Waxaan dhex taaganahay suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad, degmada Yaaqshid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid iyo hay-adaha ammaanka ayaa caawa suuqan ka sameeyey kormeer, kormeerkaas oo ahaa mid lagu kuurgalayay sida ay u shaqaynayaan kaamirooyinka hareeraha laamiga iyo goobaha ganacsi ee ku yaala halkan. Sidoo kale waxaa kormeerka lagu sameeyey isgoysyada kala duwan ee degmada Yaaqshid, badi goobaha ganacsi iyo guryaha dhaadheer, si loo hubiyo in ay ku xiran yihiin kaamirooyinkaasi oo dhowaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu amray dadka ku nool in ay ka hirgeliyaan goobaha ganacsi iyo guryaha dhaadheer, kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka qaadanayaan amniga caasimadda. Kadib markii kormeerku uu soo dhammaaday, guddoomiyaha degmada Yaaqshid Saleymaan Fargax ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey kormeerkan iyo waxyaabihii uga soo baxay, wuxuuna sheegay in 90% ay hirgaleen amarkii ahaa in kaamirooyin laga hirgeliyo degmooyinka, degmada Yaaqshidna uu ka hirgalay.
Alxamdulilah, kormeerka aan sameynay waxaan ku ogaanay in kaamirooyinkii iyo lagu sugayo amniga caasimadda 90% ay ka hirgeleen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale haddaan nahna degmada Yaaqshiid, waxaan nahna degmadii ugu horreysay oo hirgelisay kaamirooyinka lagu sugayo amniga caasimadda ee u hoggaansantay, sidoo kalena degmadii ugu horreeyey ee lagu ganacsiyadooda lagu beegsaday. Sidaasay tahay, shacabka iyo maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayo waa dhiiradeen. Waxay ku dhiiradeen inay dib u laabanin, maadaamay noqdeen degmadii ugu horreysay lagu beegsaday, inay dib u laabanay hormuud u noqdaan dhammaan gobolka Banaadir. Arrintaasaan ku dhiiranay. Ganacsiyadii iyo guryihii iyo dhammaan shacabkii waxay u hoggaansameen awaamirtii lagu xiraya kaamirooyinka amniga caasimadda. Annagoo marka shacabkeena qiimaha badan ee degmada Yaaqshiid kaashanayno, waxaa noo xaqiijiyey 90% inaan kaamirooyinka laga hirgeliyo degmada Yaaqshiid, haddoo noqdo ganacsi iyo haddoo noqdo guri. Marka alxamdulilah, aad aad ugu faraxsannahay kormeerkii aan sameynayno oo ujeedeen aan ku wareegeynay dhammaan ganacsiyada iyo guryaha qaar. Waa arkayseen in dadka badanaa kaamirooyinka wada xireen, kuwa cilad farsamo kasoo laabato dib loo habeynayo jiro, laakiin dhammaan badanaa kaamirooyinku way xiran yihiin oo hadda wax cilada kama jiraan. Waa aragteen sida u shaqeynayaan qaarkood, waa fiirsanay, waa daawanay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsannahay in kaamirooyinkii lagu sugayo amniga caasimadda degmada ugu horreysay ee u hoggaansanta naqanay. Sidoo kale degmadii ugu horreysay ee arrinkaas lagu beegsa, sidoo kalena ku dhiiratay, dhiiranaanka sii qaaday. Haddii shalay ganacsiyada qaar ama ganacsiyada qaar si gaara loo bartilmaameysanayay oo ayaga keligooda howsha wada dhahay, dhammaan degmadii Yaaqshiid ee maanta ka hirgashay. Marka sida banaanbo kooxaha khawaarijta ee cadowgan dalka iyo dadka iyo diinta kusoo duule hadday marka hore dadka inay cabsi geliyaan ee baqdin geliyaan ee cabsiyaan isku dayayaan, hal qof iyo laba qof ayay beegsanayaan si dadka kale u cabsadaan. Dhulkan iyo dadkan, deegaankan iyo dalkanba ayaa mar walba khawaarijta ka soo haraya. Intaasoo sanay qarxinayeen, dhibaataynayeen, mar walbana shacabka waxay kasii qaadanayaan geesinimo iyo dhiiranaan. Marka insha Allahu tacaala shacabka degmada Yaaqshiid waxaa ugu baaqayaa inay dhiiranaantooda sii wadaan, awaamirta dowladdooda u hoggaansamaan. Amniga caasimadda waa laga dareema 100% kaamirooyinka, sababtoo wixii dhacay 24 saac u dambeeyey iyo bilooyin wax dhacabo, bil gudaheed wixii dhacabo kaamirooyinkaasa laga daawanaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho.